Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaynu jecelnahay oo meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kadib kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale James Swan, runtana loogu sheegay Xamse Cabdi Barre iyo wixii uu Axmed Madoobe kala kulmay James Swan. Ugu dambayn, xafiiska ra'iisul wasaare Xamse oo soo saaray warqad lagu muujinayo in shirkii madasha wadatashiga qaran uu weli socdo, iyada oo dhowaanahanba la isweydiinayey xaggee ku dambeeya shirka madasha wadatashiga qaran. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha iyo qaabka ay dowladda rabtay in mar kale ay dib ugu soo celiso magaalada Muqdisho madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe xoguhu sida ay sheegayaan uu iska diiday gebi ahaanba inuu Muqdisho yimaado, sidoo kalena uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Waxa uu diiday dhammaan ergadii loo diray oo uu ugu dambeeyey James Swan oo ay ku kulmeen magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii shalay dhex maray ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale James Swan oo loogu sheegay Xamse Cabdi Barre in Axmed Madoobe meel loo nuuxiyo la waayey, sidoo kalena uu diiday inuu mar kale Muqdisho dib ugu soo laabto. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkii aan xalay sheegnay xaqiiqadiisii hadda ayay soo baxday, taasoo muujinaysa xog ogaalnimada warbixinada aan halkan ku baahinno iyo sida ay daawadayaashan ugu xidhan ugu kalsoonaan karaan. Qodobada kale aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya wafdi culus oo miisaankiisu sarreeyo oo ka soo socda waddanka Masar, kaas oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho, lana filayo inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee wafdiga Masar ka soo socda. Maxaa ka jira wararka sheegaya in taliyaha ugu sarreeya ee dhinaca sirdoonka ee Masar uu Muqdisho imaanayo, isaga oo wada saraakiil iyo khuburo sarsare oo dhinaca tababarka ciidamada kumaandooska? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab qorshe cusub, kaas oo ah in diyaarado lagu howlgalo dagaalkana ay si toosa u galaan ciidanka cirka Soomaaliya oo dib loo nooleeyey, sidoo kalena la xoojiyey. Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada kale een barnaamijka ku eegi doonna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xisbiga Waddani oo cubka geliyey xukuumaddii Biixi ee Kulmiye, xaaladii ugu dambeysay ee Somaliland, hardanka doorasho ee Kulmiye iyo Waddani u dhexeeya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaarteena qiimaha badan, inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoogu qurxisaan kuna soo biirtaan bartayda. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku geli lahayn 250,000 ee saaxiib, adiga ayaana ka dhiman ee kusoo biir. Aynu ku bilowno daawadayaal. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijyadeennii hore ee xalay aan baahinay waxaan daawadayaasha kula wadaagnay in 24-ta saac ee soo socotaa ay natiijo ka soo bixi doonto shirka madasha wadatashiga qaran. Ugu dambayn, ra'iisul wasaare Xamse oo horey u hadlay sheegayna in shirka wadatashiga natiijada ka soo baxda dadka lala wadaagi doono, ugu dambayn qoraal ayuu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya: Arbaco, Oktoobar 16-keeda 2024, shirka golaha wadatashiga qaran oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho 2-dii bishan ayaa weli sii socda wadatashiyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarinta waddanka. Sidoo kale qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi shirka oo madaxda qaranku ay diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta, dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyeynta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaran. Waxaa sii socon doona ayaa lagu yidhi wadatashiyada madaxda, iyada oo dib la isugu soo laabanayo 26-ka bishan Oktoobar. Waxaana muuqata in shirka madasha wadatashiga qaran hadda ay natiijada ka soo baxday ay muujinayso sida uu fashil ugu soo dhammaaday wejigii koowaad ee shirkan, kaas oo sidoo kale markii uu furmayba maalin kadib shirkii madasha wadatashiga qaran uu isu bedelay in dib loogu soo celiyo shirka Axmed Madoobe oo maalihii ugu horreeyaba shirka isaga baxay, sheegayna haddiiba laga hadlayo doorasho qof iyo cod inuusan shirkan ka qaybgeli karin. Culayska ugu weyn ayaana ka taagnaa sida doorasho qof iyo cod ah waddanka looga qaban karo looguna qalcin lahaa maamulada, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirka fadhiyey matalaadna u ahaa Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo marka loo fiirsho go'aankiisii uu shirka uga baxay iyo sida uu u sheegay in loo baahan yahay in maamul goboleedyadaasi ay qayb ka noqdaan. Xalay sidoo kale barnaamijka daawadayaasha aan la wadaagnay waxaan ugu sheegnay in James Swan uu ka soo quustay Axmed Madoobe, sidoo kalena uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo gaarsiiyey quustiisa ku aadan in Axmed uu ku qancin waayey inuu Muqdisho yimaado. Waxaana hadda 24 saac kadib soo baxay warkii aan markii horeba idiin sheegnay iyo xogtii aysan jirin cid horay idinkula wadaagtay. Waxaa muuqata in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hadda ku dheggan yahay meel mar uun yaa ku geeyey ay taagnayd, taasoo ah inuu qabsado doorasho uu mar kale ku soo baxo. Jubbaland tan iyo markii la aas-aasay Axmed Madoobe ayaa ahaa hogaamiyaha maamulkaas, isaga oo raba inuu weli sii wato qorshihiisa. Fursaddii ugu weyneed ayuuna hadda Axmed Madoobe gacanta ku hayaa, taas oo ah in uu shirka Madasha Wadatashiga Qaran sidii u diida ay ahaato, sida uu Axmed Madoobe hadda qorshihiisa iyo sida uu damacsan yahay ay tahay. Axmed Madoobe waxa uu rabaa in uu go'aanka hadda sida uu yahay uun ugu taagnaado. Sababaha ugu weyn ee ku kallifayana waxay tahay: kow, waxaad ka garan kartaa go'aanka degdega ah ee uu sheegay in 13-ka bisha soo socota uu doorasho qabanayo, taasoo muujinaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka go'an tahay in geedkii horey looga bartay uu keliya uu taagnaado. Sidaana hore ama sidaan oo kale horey dowladdii Farmaajo ayuu ugu sameeyey Axmed Madoobe, isagoo isaga baxay shirkii madasha, go'aanna ku qaatay inuu doorasho qabsanayo. Keliya Axmed Madoobe waddadii horay uu u qaaday ayuu maanta dib ugu soo laabanayaa oo uu tijaabinayaa inuu qaadi karo. Qayb dhan oo ka mid ahna waxaa muuqataa inay u suurto gashay oo uu ku guulaystay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, kulankii isaga iyo James Swan dhex maray, waxaa James Swan uu erge ka ahaa dowladda dhexe, isaga oo rabay in uu Axmedoobe ku qanciyo wax kasta oo Axmedoobe uu rabo in la samayn doono, laakiin marka hore uu Muqdisho yimaado. Axmed Madoobe ayaana isagu diiday inuu Muqdisho tago, wixii uu horay uga tagayna ay jiraan, isaga oo miirkiisu joogana uu Muqdisho ka soo tegay subax aroora, quraacdiisiina loogu diyaariyey magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa heerka uu la egyahay fashilka shirka ku yimid iyo qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ku muujinayo in 26-ka bishan dib la isugu soo laaban doono. Waxaa muuqataa in shirka Madasha Wadatashiga Qaran hadda uu marayo meel aad iyo aad xasaasi u ah. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaruhu kuma sheegin in shirkan ay imaan doonaan maamuladii horey u dalbaday inay yimaadaan, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland, oo xilligan loogu baaqayo dowladda dhexe inay ka shaqayso sidii shirka ay uga qaybgeli lahayd. Madaxda maamul goboleedyada ee kale ayaa iyagu ku go'aan ah dowladda dhexe, iyaga oo xilligan taageersan go'aanka dowladda ee madaxtooyada, kaasoo ah inay qaataan muddo kordhinta la sheegay ay tahay min hal sano, kadibna ay doorasho qof iyo coda qayb ka noqdaan. Laakiin Puntland oo horey u sheegtay inayba wada shaqayntii dowladda kala dhexaysay goysay, iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyagu muuqda ama u muuqda kuwa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday laf dhuun gashay, iyaga oo sidoo kale xilligan hor u socod in doorasho qof iyo coda waddanka ka dhacda ay iyagu xilligan ka shaqaynayaan inaysan dhicin. Sababaha ugu weyn ee ay uga shaqaynayaan ayaana ah in Axmedoobe uu ku andacoonayo inaysan doorasho qof iyo cod ah waddanka xilligan ka dhici karin dhinaca amniga, dib u heshiisiinta iyo inaan loo dhammayn shirka marka loo eego, halka Puntland ay iyadu ku andacoon karto waxyaabihii horey ee shirkan lagu heshiiyey inagu qayb kama ahayn. Waxaa muuqata hadda meeshii ugu adkayd in la marayo, isgoyskii siyaasadeed iyo halkii la iska arki lahaa inay arrintu taagan tahay. Haddaba daawaday, aragtidaada iyo fikirkaaga saliimka ah ayaan u baahannahay xilligan. Waxaan horay idinkugu soo sheegay in James Swan uu Axmedoobe ka soo quustay, Ra'iisul Wasaare Xamsena uu la wadaagay wixii uu Axmedoobe kala soo kulmay. Markaad fiirisid wixii dhacay iyo barnaamijyadii hore aan idinla wadaagnay iyo hadda meesha ay kusoo biyo shubatay oo ah in Oday Axmed laga quustay, shirkana hadda dib la isugu soo laaban doono 26-ka bishan, shirka Madasha Wadatashiga Qaran aragtidaada markaad fiirisid muxuu ku dhammaan karaa? Maxay tahay natiijada la filan karo? Go'aanka aad is leedahay wuu soo bixi karaa? Sidee ayayse uga falcelin karaan Jubbaland iyo Puntland haddii aan 26-ka bisha inta ka dhiman lagu qancin oo aysan shirka ka soo qaybgelin? Sidee ayuu noqon karaa go'aanka ka soo baxa Madasha Wadatashiga Qaran? Sidee ayaase loogu wada qanci karaa oo uu u noqon karaa mid loo wada dhan yahay? Aragtidaada iyo fikirkaaga ayaan u baahannahay. Dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa aragtidaada iyo fikirkaaga saliimka ah.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, warar hoose ayaa sheegaya in wafdi culus ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka imaanaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo wajahan, sida uu shaaciyey wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Wasiir Maxamuud Beene Beene ayaa sheegay in ujeedka wafdigan uu yahay in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan mashaariic waaweyn, iyaga oo maalgashiyo ku samayn doona dekedaha dalka. Waxa uu muujiyey sida ay Soomaaliya xiise ugu qabto maalgashadayaasha iyo maalgelinta gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah, taasi oo uu sheegay in loo aqoonsan yahay fursad muhiim ah. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in booqashada wafdiga Masar ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu sahminayo fursadaha maalgashi ee dalka, islamarkaana ay ka dhigan tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Booqashada wafdiga ayaa imaanaysa xilli ay Masar bilowday howlgalkeeda militari ee Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin bisha Disembar 31-deeda, oo ay ku beegan tahay marka ugu dambaysa ay ciidanka Itoobiya isaga baxayaan Soomaaliya. Qaahira waxay sidoo kale tababaraysaa oo ay taageeraysaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Masar iyo Soomaaliya oo xubin ka wada ah ururka Jaamacadda Carabta oo fadhigiisu yahay magaalada Qaahira ayaa bishii Agosto kala saxiixday heshiis iskaashi oo labada dhinac ah, kaasoo militari ah. Masar ayaana tan iyo markii heshiiskaas uu bilowday Muqdisho keentay dhowr tan oo hub iyo sidoo kale saanad militari oo aad u xooggan ah. Arrintan ayaana xilligan loo arkaa inay tahay fursad kale. Warar kale ayaa sheegaya sidoo kale in dhowaan Muqdisho uu kusoo wajahan yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada sirdoonka Masar, iyada oo qorshaha iyo ujeeddada ay tahay inay Masar ka aas-aasto Soomaaliya ciidamo sirdoon oo awood badan, inkastoo aan aad loogu kalsoonaan karin shaqada ay qaranka Soomaaliyeed u qaban karaan haddii ay ciidamo Masaari ah oo sirdoon ah ay yimaadaan Soomaaliya, iyadoo la isweydiinayo maxay qaban karaan oo waddanka ay ku soo kordhin karaan. Qorshahan Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen ayaa dhabarjab iyo niyadjab weyn ku ah cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya, iyadoo sidoo kale Itoobiya markii ay ogaatay in heshiis ay galeen Soomaaliya iyo Masar, iyadoo bilowday in ciidamo aad u xooggan ay keento xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto. Itoobiya ayaa si sharci darro ah Soomaaliya ku soo gelisay ciidamo gaaraya ilaa iyo 7000 oo askari oo dheeraad ah. Guud ahaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaana xilligan wararku sheegayaan inay gaarayaan ilaa iyo 22,000 oo askari, waxaana ciidamadan sidoo kale ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamadan ayaana u kala qaybsan saddex qayb: qayb si sharci ah ku joogta Soomaaliya oo ATMIS ka tirsan, qayb heshiis is-afgarad ah oo labada waddan ay gaareen ku jooga Soomaaliya, iyo kuwa sharci darro ah oo Itoobiya si sharci darro ah ku keentay Soomaaliya. Saddexdaas qayb ayayna ciidamadani u kala qaybsan yihiin. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gudaha dalka, si ay sidoo kale doorkooda ugu qaataan howlgallada xoreynta ee waddanka lagu xoreynayo. Ciidamada oo wata diyaaradaha dagaalka ayaa qayb ka noqday dagaalka, iyada oo sidoo kale arrintan ay ku soo aadayso xilli dhowaan Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd. Sidoo kale diyaaradahan dagaalka ayaa waxa ay wataan agabkoodii oo dhan oo u dhammaystiran, iyaga oo sidoo kale hadda ay muuqato in Itoobiya arrintan ay ku noqonayso mid walaaceeda leh.
Ciidamo aad u badan oo haysta tababaro culculus ayaa qayb ka ah howlgalkan. Diyaaradaha dagaalka oo qayb ka ah kuwii Soomaaliya ay waddamada caalamka ka heshay markii cunaqabataynta laga qaaday ayaa sidoo kale iyaguna howlgalkani qayb ka ah. Waan arki doonnaa, daawadayaal, guusha arrintan ay keento, iyada oo weliba hadda aad loogu ammaanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya tayeynta ciidamada, gaar ahaan ciidanka cirka oo sidoo kale ah ciidan qayb ka mid a ay Eritrea kusoo tababaratay, tababaro aad u xoogganna haysta, haddii ay timaado dagaalna kuwa masaska cuna ah oo dagaalkoodu culus yahay. Ciidamada cirka waxay kaalin weyn ka qaadan karaan dagaalkan socda, iyada oo sidoo kale natiijo la taaban karo laga filan karo haddii dagaalkan uu noqdo mid lagu taageero ciidanka oo saanad military iyo qalab dhammaystiran ay helaan. Daawadayaal, qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay dhammaantood wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Akhyaarta aynu jecelnahayow, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Inta uu barnaamijka socday, saaxiibayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeenni Cabdulaahi Daacad ah. Adinkuna qayb ayaad ka tihiin oo aragtiyadiinna iyo daawashadiinna ayaan idinkaga mahad celinayaa, saaxiibayaal. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, akhyaarta aynu jecelnahayo, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.